السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، سيد الأولين والآخرين. أحبتي في العقيدة، الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta bisha Ramadaan waa 3. Kula yowm xadiid inaan maalin kastona hal xadiid aan qaadano. Maanta waxaan baranaynaa in sha Allah biidni alkariim maxaa keena in qofka ducadiisa aan la ajiibin. Ma sabab? Maxaa waaye sababta keenta qofka in ducadiisa la ajiibin, aan la aqbalin? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ila tayiba, waina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Qaala tacaala: ya ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Waqaala tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Axibatii fi lcaqiida, Ilaahi subxaana wa tacaala waa ayib, laa yaqbalu ila tayiba, mana aqbalo Ilahi subxaana wa tacaala ilaa wax wanaagsan oo xalaala oo tayiba mahina, wax kale Ilahi ma aqbalo. Xaaraanta iyo munkaraadka iyo faaxishaadka Ilaah subxana wa tacala uu ka nasahan yahay, ka fog yahay. Markaasuu Ilah subxana wa tacala wuxuu dhahay: ina Allaha amara almu'miniin bima amara bihi almursaliin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta amray, rususha Ilaahay subxana wa tacala uu soo dirsay waxyaaba uu amray ayuu sidoo kale mu'miniintan u amray. Waxaa rususha la amray ayaa mu'miniintana la amray. Ilahi subxana wa tacala wuxuu dhahay: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Rususha asigoo la hadla Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku dhahay: kuluu, waxaad cuntaan, min altayibaati wacmaluu saalixa, waxyaabaha xalaasha oo wanaagsan ayibka ah cuna, wacmaluu saalixa, camal saalixa wanaagsanna sameeya. Sidoo kale Ilahi subxana wa tacala muminiinta wuxuu ku dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Mu'miniinta asigoo la hadla Ilah wuxuu ku dhahay: kuluu, waxaad cuntaan, min tayibaati ma razaqnaakum, risqigan ee xalaasha ee wanaagsan aan idinku arsaaqnay cuna, xaaraanta iyo waxyaabahan kale ka fogaada. Markaasuu nabiga calay slam tusaale inuu siiyey, wuxuu dhahay: uma dakara arajulu yutiilu asafar ashcatha agbara yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab yaa rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaaba lah. Subxaana Allah, yani fakayfa yustajaaba lah? Nabigu wuxuu nabi alayh sala slam wuxuu sheegay qof ayaa safar ku sugan, si fiican u dhegeysta, qof ayaa safar ku sugan, weliba safar dheer, yutiilu safar, ashcatha akbara, korkiisa iyo timihiisa oo dhan boor iyo wasaq ay noqtay. Maxaa keenay? Yacni waxay ku tusinaysaa tacabka iyo safarkan dheer qofkan uu ku sugan yahay iyo daalka ka muuqdo ayay ku tusinaysaa. Kadibna nabigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: yamuddu yadayhi ila asamaa, markaasuu gacmihiisa kor u qaaday, yaa rab yaa rab, ilaahayow ilaahayow. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: wamatcamuhu xaraam, cuntaduu cunayna waa xaaraam, wamashrabuhu xaraam, biyahan iyo waxyaabahan cabitaankan uu cabayna waa xaaraam, wamalbasuhu xaraam, labiskan uu sitana waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, quudkan uu quudanayna mar walbana waa xaaraam, waxa lagu soo quudiyeyna waa xaaraam. Faana yustajaab lahu? Marka fakayfa yustajaab? Yani istibcaad way fog tahay qof noocan oo kale in ducadiisa la ajiibo, maca annahu jamca, wuxuu kulmiyey asbaabaha qofka ducada laga ajiibo oo yoob loo aqbalo ducadiisa la ajiibo ayuu kulansaday qofkan. Maxaa waaye? Kow, fiiri, safarka wuu dheer yahay. Nabiguna wuxuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ducaau lmusaafir mustajaab, qofka markuu musaafir yahay ducadiisa inay mustajaab tahay. Kow, fiiri, qofkan safar dheer uu ku jiraa, waa musaafir. Kow, yamuddu yadayhi ila asamaa. Asbaabta labaad waxaa ka mid ah oo ducada la aqbalo qofka la imaada waa qofka gacmihiisa inuu kor u qaado, yamuddu yadayhi, gacmihiisa oo kor u qaado, ila asamaa, xagga samada, ilaah xaggiisa kor u qaaday. Nabiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, laga sugay inuu dhahay: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra. Nabigu wuxuuna inoo sheegay alayhi salatu wuxuu dhahay: Ilaahi subxana wa tacala waa xayiy, waa mid xishood badan, kariimun oo haddana kariim ah, jawaad ah, deeqsi ah. Yastaxyi, wuu ka xishooda Ilahi subxaana wa tacaala, min cabdihi, addoonkiisa, idaa goortii rafaca gacmihiisa, yacni rafaca yadayhi ilayhi, gacmihiisa goortuu kor u qaado, ilaah xaggiisa u qaado gacmihiisa, sidaas markuu u taago ilaah xaggiisa. Ilaah subxana wa tacala nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salatu salaam uu leeyahay Ilaah wuu ka xishoodaa.
Yastaxi an yarudahumaa sifra. Qofkan gacmihiisa Ilahay xaggiisa kor u taagay, Ilahay wuu xishoodaa, wuu ka xishoodaa inuu gacmihiisa ebera inuu soo celiyo. Subxaana Allah. Fiiri, asbaabta labaad uu la imaaday, gacmihiisana kor ayuu u qaaday. Maxaa waa asbaabta saddexaad oo ducada qofka mar walba oo la yimaado noocaas oo siiqooyinkaas la imaado oo laga aqbalo? Maxaa ka mid ah? Kelimadda wuxuu isticmaalay yaa Rab. Qur'aankana ducooyinka badanaa waxay ku imaaday siiqatu yaa Rab, yacni rabbana, rabbi, kulli badanka Qur'aanka ducooyinka sidaas u badan tahay. Rabbana اغfir lii waliwaalidaya, rabbana aatina fi dunya xasanatan. Qur'aanka badanaa sidaas u badan tahay. Rabbana laa tuziq quluubana, rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi, rabbana aatina maa wacadtana calaa rusulika, rabbana laa tuziq quluubana. Yacni ducooyinka rabbana laa tudkhil, yacni ducooyinka dhan Qur'aanka lagu sugay badanaa waxay u badan tahay in ay ku bilaabmato kelimadda yaa Rab, yacni rabbana aw rab. Qofkaana sidaasuu ducadiisa ku bilaabay, wuxuu dhahay yaa Rab, yaa Rab ayuu dhahay. Maca dalika fiir, asigoo saddexdan shay la imaaday, maxaa waaye? Safar asigoo ah oo ducaa musaafir mustajaab ah, gacmihiisana kor u qaaday. Ilah wuu xishooda qof gacmihiisa addoonkiisa kor u qaaday inuu eber u soo celiyo, gacmihiisa oo ebera inuu soo celiyo. Kelimaduu isticmaalayna fiiri, yaa Rab, yaa Rab ayuu isticmaalay. Maca dalika nabigu wuxuu noo sheegay faana yustajaab lah, sidee loo ajiibaya qofkan ducadiisa? Maxaa keenay? Maxaa waa asbaabta qofkan ducadiisa laga ajiibi waayey? Maxaa keenay in ducadiisa aan la ajiibin? Wa matcamuhu xaraam, cuntadu cunayo xaaraam waay. Wa mashrabuhu xamran, biyaha uu cabayan xaaraam waay, cabitaanku isticmaalaya waa xaaraam, dharkan uu sitay labiskana waa xaaraam, wagudiya bilxaraam, quudkiisa uu quutana mar walbana waa xaaraam. Faannaa yustajaab la, marka sidee qofkan ducadiisa loo ajiibi sidee loo ajiibi karaa qofkan ducadiisa? Idan axibatii fi lcaqiida, asbaabta keenta marka qofka in ducadiisa aan laga aqbalin, aan la ajiibin, maxaa waaye? Waa xaaraanta. Qofka intuu xaaraan uu ku jiro ducadiisa lama ajiibo, ducadiisa kor looma qaado. Idan axibatii fi lcaqiida, aan xalaash ku kaaftoono, aan Ilaah subxaana wa tacaala mar walba wuxuuna siiyey aan ku faraxno, aan ku raali noqono. Qanaacaa loo baahan yahay, ku qanac Ilaah subxana wa tacala wuxuu ku siiyey. Xaaraantaan aad daba ordaysay iyo xumaantaan ka fogow, Ilaah subxana wa tacala kugu filnaad. Ilah subxana wuxuu leeyahay, Ilaah subxana wa tacala Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay qofka Ilaahay ka baqa, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay mar walba ka baqa, Ilaah subxana wa tacaala cabsidiisa mar walba qalbigiisa ay ku weyn tahay, Ilaahay mar walba makhraj u furaa, mar walba meelo u furaa Ilah subxana wa tacaala. Idan axibatii fi lcaqiida, halkaan aan ku joojinaynaa. Waxaa idinka codsanaya insha Allah kiliibkan haddii idin soo gaaro inaad asxaabtiina dadka kale aad la wadaagtaan, Facebook hadday naqato, WhatsApp hadday naqato, inaad dadka usii shargaraysaan si ay ugu faa'iidaystaan, ay ogaadaan in ay ka fogaadaan xaaraantay, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha munkaraadka ah. Idan axibatii fi lcaqiida, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.